Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Devara lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo goor dhaweed lasoo gebagabeeyey oo NTR hogaamiye ka ahay. Waxaa hadda kasoo cusboonada, saaxiibayaal, ninka odayga ahay NTR inuu ay gacan wax ka gaareen oo gacan oo ka jaba. Meelaha qaar waxaa ku qoran inuu ka jabay, warbaahinada qaarna waxay qorayaan inuu gacanta uu ka murgacda. Saaxiibayaal, bahashaas yar ayaa ugu jirta, marka inaysan jabniin ahayn ayaan u maleynaa. Bahashan faashikabiliga camala ayaa gacanta ugu jirto. Kulley 3 toddobaad ilaa iyo 4 toddobaadna inuu nasto ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay ninkan odayga marka NTR asoo gacantiisa u duuban tahay ayuu filimka Devara maalintii shalay ahayd oo soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan odagaa inuu shaqaysto waa ay ka go-antaa, saaxiibayaal, maxaa yeele dhe hadeertaan filimka Devara ayuu soo gebagabeeyey. 27-da Sebtembar ayaa la daawanaa. Waatuu shaqadiisa waa uu wadaa oo qeyb ayuu ka yahay oo filimka qeyb laadarka uga awooda badan waaye, halka filimkii kale asagana oo Dragon oo Prashanth Neelna sanadkan gudihiisa bilaaban doonto, saaxiibayaal, oo maalin dhaweedba lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa shaqa ayaa ka go-an, saaxiibayaal. Tani markii oo RRR sameeyey dhowr sano kadib ayuu hadeertaan filmaantan kale shaashada loo saaraa, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub ninkan odagaa inay gacanta wax ka gaareen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah wiilka da'da yar oo dhankaas iyo Bollywoodka usoo baxa, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Akshay Oberoi ayaa hadda waxaa lagu soo diray filimkii Toxic oo ninka odayga ahay Rocking Star Yash hogaamiyaha uu ka yahay, gabadha la yidhahda Geetu Mohandas oo cabqariyana ay director ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan shaqadiisa waxay ka socotaa Karnataka, saaxiibayaal. Xaruntooda Bangalore ayay si degdeg si xooliya shaqada ugu socotaa, saaxiibayaal. Filimkaasna Rocking Star Yash waxaa ku weheliyaan Nayanthara, Kiara Advani, Huma Qureshi, Tara Sutaria. Haddana wiilkan Akshay Oberoi ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Horaana waxaa oga baxday gabadha la yidhaahdo Kareena Kapoor oo booskeeda ay gashay gabadha la yidhahdo Nayanthara, saaxiibayaal. Marka filimka 2025-ta bisha 10aad ayaa la daawana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ku xusan, si xooliya ayuu dhankaas iyo magaalada Bangalore ay shaqadan u socotaa. Halkaas iyo goobaha iyo Sri Lanka iyo Brazil iyo wadamo fara badan ayaa laisla aadi doonaa, ilaa Mexico, saaxiibayaal. Marka waa filim daroogada iyo arrimaha gangsterka iyo waxyaabahaas khuseeya, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe unbaa filimkan la daawanaya, laakiin hadda waxaa ka cusub in Akshay Oberoi lagu soo daray. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odagaas Sidharth Malhotra filimkii uu hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabayay Mitti, saaxiibayaal. Filimkaas oo soo saaro uu ka yahay Murad Khetani, halka director uu ka yahay Balwinder Singh Janju ayaa directorka ee, saaxiibayaal. Filimkaas hadda waxaa lagu soo daray gabadha la yidhaahdo Sreeleela ayaa lagu soo daray oo dhankaas iyo asal ka timaaday Karnataka, saaxiibayaal. Filmaantii Karnataka Bharati oo ninka odayga ahay Sri Murali hogaamiyaha oo ka ahay gabadhii kusoo caan baxday oo kadibna gadaal aan soo fiirin ayaa hadda waxaa soo aaday dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Maalin dhoweedna waxay ka baxday filimkii David Dhawan hogaamiyaha oo ka ahay, oo David Dhawan directorka uu ka ahay, oo Varun Dhawan wiilkiisa hogaamiyaha ka ahay. Sidoo kale Mrunal Thakurna ay kula jirtay ayay isaga baxday, saaxiibayaal. Laakiin haddeertan waxay la qabsatay Sidharth Malhotra ayay la qabsatay, saaxiibayaal, filimkan Mitti oo bisha soo socota Oktoobar shaqadiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii The Greatest of All Time lagu magacaabo oo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiib Venkat Prabhu oo director uu ka yahay. Maanta waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub ama poster cusub ama new kaarto ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimkan. Markaan kaartadan waa loo dhan yahay, saaxiibayaal. Haddii atirisho ahaa lahayd, haddii shactarool ahaa lahay, hadduu dagaalyahan ahaan lahay iyo hadduu wax walba uu ahaa lahayba, markaan kaartadan waa laga buuxaa, saaxiibayaal. Waana kaartada ugu dambeysay sidaan u malaynaa filimkan, saaxiibayaal. Marka haddeertaan kaartadan waxaa kasoo muuqda, saaxiibayaal, Sneha iyo waxaa kasoo muuqdeen iyo gabadha la yiraahdo iyo gabadha kale oo lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, Leyla Mohan, Prashanth, Prabhu Deva, Ajmal Ameer, Premji Amaran, Amere Ameer, Yogi Babu, Jayaram iyo Fayfam ayaa kasoo wada muuqda, saaxiibayaal. Waa hadda filimka inta odob dhexaadka u hoo dhan ayaa kasoo wada muuqda, waana kaarto holaca, saaxiibayaal, oo loo wada dhameystiran yahay. Filimkana laba door oo isku eg ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Markii halkaas new posterka ama kaartada cusub marka halkaas uga tagno, filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in 17-ka Agoosto laga soo bandhigayo goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Waana Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Venkat Prabhu ayaa directorka, saaxiibayaal. Shirkad la yiraahdo Lola VFX ayaana aalada VFX loogu tayeenayo oo dhankaas iyo Los Angeles, wadankaas iyo Mareykanka ku taala, saaxiibayaal, ku taala. Sidaa darteed filimkan 17-ka waa goosgooska filimka oo dhammaystiran, waa laisku raacay, halka ee 5-ta Sebtembarna la daawan doono, saaxiibayaal. Marka 20 maalmood kadib markii goosgooska lasoo bandhigay, 20 maalmood kadib ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Stree 2. Saaxiibayaal, dad badan ayuu ceebeen rabaa meeshan oo hogaamiyayaal waaweyn ah oo qawaamir ah ayuu ceebeen rabtaa gabadha la yidhahdo Shraddha Kapoor. Saaxiibayaal, bal hadda tigidyadiisa lastigii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, daqiiqadihii ugu dambeysay tigidyadooda wuxuu maraa filimka la yidhaahdo Stree 2 492,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, iyo 533 tigid. Sidaa darteed marka filimkan hadda Stree 2, saaxiibayaal, waxaa laga helay lacag gaaraysa 15 crore ayaa laga helay oo worldwide grosskiisa dibad iyo dal waa isku fadhiya, saaxiibayaal. Haddii laga tix raaco intaan dheewan, waxaa waaye 30 crore ayaa laga rajeynaa, laakiinse worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa lagu qiyaasaa filimkan hadda inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa 18 crore ilaa iyo 19 crore ayuu ku istaagi doonaa advance bookingka, tigidka horumariska, saaxiibayaal, lacagaha laga helay. Sidaa darteed marka meeshaan bal ila soo fiiriya, saaxiibayaal. Shirkadda Bollywood Hungama ayaa soo qaadatay top 10-ka saddexda 10-ka film ee advance bookingka shaleemooyinka National Gemska la isku yaqaano la wada yiraahdo Cinepolis iyo Inox iyo PVR. Shaleemooyinkaas inta film ee ugu sareysa tigidka, saaxiibayaal, advance bookingka ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimka ugu horeeya waa Baahubali 2, saaxiibayaal, 655,000 oo tigid ayaa la iibsaday, halka Jawan la iibsaday 557,000, halka la iibsaday filimka Pathaan 556,000, halka KGF Chapter 2 la iibsaday 515,000. Meeshaan waa marka meesha dhibaatada ka jirta, saaxiibayaal. Markii KGF 515,000 oo tigid la iibsaday, Animal 456,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, halka filimka Stree 2na la iibsaday 492,000 oo tigid. Marka Animal waxaa la yidhi bye bye. War 2 400,000 oo tigid la iibsaday waxaa la yidhi bye bye. Filimka la yidhaahdo Thugs of Hindostan oo Aamir Khan u ahay asagana oo 346,000 la iibsada, bye bye yaa la yidhi. Prem Ratan asagana waxaa la iibsaday 340,000, bye bye yaa la yidhi. Bharat asagana oo Salman Khan ah waxaa la iibsaday 316,000, bye bye yaa la yidhi. Marka 492,000 oo tigid ayaa hadda waqtigan muuqaalka idiin soo duubay la iibsaday, saaxiibayaal. 15,000 oo 15 crorena waa laga helay advance bookingka. Marka hadeertaan qawaamiirta ugu sarey, shanta ugu sareysa hadda aa qalqal ku jira, saaxiibayaal. Waxaa qalqal ku jiro filimka KGF Chapter 2, Pathaan iyo bahalkii iyo Jawan. Intaas waxay ku wada jiraan, saaxiibayaal, line-ka 500-leyda ayuu ku jira. Line upkaas 500 ah ayuu soo galay filimka Stree 2, saaxiibayaal. Marka Stree 2 hadda 492,000 oo maraa, halka Animalna hadda uu joogay oo lagu soo afjaray 456,000. Marka Animal waa la dhaafay, KGF ayaaba hadda loo dhow yahay, saaxiibayaal, in lasoo qabto. Marka Stree line upkan marka hadeertaan KGF wuxuu joogaa 515,000 oo tigid, Pathaanna 556,000 oo tigid, halka Jawanna 557,000 oo tigid. Marka haddii Stree 2 uu dhaafo KGF, hadduu dhaafo 515,000, hadduu dhaafo Pathaanna uu gaaro ama u dhowaado, Jawanna waa uu gaaraa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 1000 tigid iyo 1000 tigid ayay Jawan iyo Pathaan kala dheeryihiin. 556,000 oo tigid, 557,000 oo tigid ayay kala joogaan. Marka Stree 2 iyo gabadha la Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Raona halkaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal. Caadi ayay noo waalayaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Halka premierena caawa loo suubinayo oo 5ta habeennimo ama 4ta habeennimo meelahaas ayaa tiyaatarada xoogaa kooban la saari doonaa, saaxiibayaal. Weliba tiyaataradaas kooban oo hadda lasii saari doono waxaa laleeyahay 70,000 ilaa 65,000 oo tigid meelahaas ayaa loo goostay. Waxaana la rajeynaya inuu soo xareeyaba halfkaas dambe oo la fiirsanayo filimkaas ayaaba waxaa laleeyahay 15 crore ilaa iyo 10 crore inta udhexeyso ayuu soo saari doonaa ayaa laleeyahay waqtiyadaas kooban oo filimka la daawanayo. Ma aha hadda waa subaxdii, ma aha, waa 4ta habeennimo caawo ilaa iyo 6da subaxnimo inta laga gaarayo ayaa laga hadlaa, saaxiibayaal. Marka kulley Stree 2 heerkaas ayuu marooyaa, saaxiibayaal. Shirkadda Maddock Films iyo Jio Studiona way ugu jirtaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, horey waxaa u guuleystay filimkii Shaydaan ayaa u guuleystay. Waxaa ku xigsaday filimkii kaloo asagana lagu magacaabaye Munjya. Haddana waxaa ku xigsaday, saaxiib, waxaa ku xigsan doona filimka Stree 2. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimada kale kala yidhaahdo Qalqalmeen iyo Vedaa ayaana xisaabta iigu jira, saaxiibayaal. Halka hadeertaan Qalqalmeen oo sare u kac macquula oo suubinaya, saaxiibayaal. Filimka 24,024 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 85 lakhna.
Waa laga helay sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed marka filimkan Kumar iyo Fardeen Khan iyo Taapsee Pannu iyo Yami Feg iyo hogaamiyaal kale ay ku jiraan, ee hogaamiyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, filimkan 1 crore xataa way ku adag tahay in advance bookingka laga helo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kumar wuu iska tartiibsanaa, lagiisa iyo rubiskiisa iyo waxaas iyo laglagiisa unbuu iska aruursanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka John Abraham iyo Sharvari Wagh hogaamiyaha ay ka yihiin, isagana wax saas hadda kama fiicna ninkan odagaa. 33,000 oo tigid ayaa la iibsaday, 81.80 lakh waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Kumar iyo John Abraham waxba isma dhaamaa labadooda markii la isku daro. Adigu 1.70 crore ilaa 1.65 crore meelahaas ayaa labadooda tigidkooda markii la isku daro laga helay. 2 crore xataa ma dhama, saaxiibayaal. Maalintiisa iyo maalintooda koowaad labadiisa crore ama 1 crore iyo barka unba iska qaadan doonaa, saaxiibayaal. Stree 2 unbaa labadan madaxa ka qabsada, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka Stree 2 waa qeyb labaad. Qeybtiisa koowaad super hit ayay noqotay oo xilli hore la daawaday dhowr sano ka hor. Sidaa darteed qeybta labaadna in lala tartamo way adagtaa. Marba hadduu filimka qeyb labaad uu yahay, qeybtiisa koowaadna ay guuleysatay, noocay rabtaba ha u guuleysatee, qeybta labaad in lala tartamo way adagtaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele sheekadii hore haddii ay hore u guuleysatay sheekadii hore, sheekada dambena waa ay guuleysanaysaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.